Abuuri baa iga sarreeya. Haddana edeb yeelin weyda cagdheere. Inanka yare kale dhahdo la hadlayaa, Kabtan Ayub. Kabtan Ayub, ma maqlaysaa? Afsiile, ma maqlaysaa? Adigu horta dee waxbaa laguu sheeg sheegayba, Kabtan Ayub. Adigu horta dee weji aad Soomaaliya kusoo fadhiisato ma lihido. Waxaa tahay ninkii Nigeriyaanku uu Jarmalka ku wasay baa tahay, sama nin uu Nigeriyaal Jarmalka ku waso, taariikhdiisu qoran tahay. Dee inuu socialka soo fadhiisto, still uu hadlo, dee xaquma laha. Haddaba waxaan kuu sheegaya, Kayse Kitir iyo Shiine Culay iyana kee la dhahdo Kabtan Ayuub, so mayna hanjabayn caawa idinku oo kuwii hanjabay mayna ahayn ya? Soo Jarmalka ma joogtaan? Jarmalka ma joogtaan mise ma joogtaan? De yes or no? Adi macalka xune qalaafaha le la dhahdo ee sheeg, macalka qalaafaha leh, macalka qowlada cad la dhahdo Axmed Fuudcadde, Axmed Futacadde ee Warsangeli langaabka ciidan dadda qaba, meeluu yahay ba aan la garanayn, inuu dad yahay, inuu daanyeer yahay, inuu dugaag yahay ba dadkuba aanay weli kala saarin. Warsangeligu un lagu daayay wada qalal, wada qalqalane. Warsangeligu iyo ummad qalqalane, ummad hagaysma. Warsangeligu ma dad ba? Warsangeli ma dad ba? Waa dameero wey, maaha aadan maaha, waa dad gowraca weeyaan oo moogta loo gowracay oo dul akuhidmayo ilkaan sarana. Dee moogta hadduu 30 jirba gaadho, hadduu 40ba gaadho, ninka muxuu ahaa Warsangeli, labada foolo hore way ka dhacaan, xalaal buu noqdaa, waa la qashaa, ciidda la qashaa, markii ciidda la qashaa waa Warsangeli, waa Warsangeli.